Iyadoo sakdii dhexe xalay magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana mar labaad loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa isa soo taraya hambalyaha iyo markaasi bogaadinta loo soo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid ah dadka u soo diray hambalyadaasi beesha caalamka oo iyo sidoo kale dowladda Britain ayaa waxay sheegeen in markaasi ay soo gaarsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo ku aadan doorashadiisa mar kale dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. UK-na waxay rajeynaysaa, ayaa la yidhi, inay sii wado shaqada wada shaqeyneed ee dhow ee Soomaaliya ugu taageerayso dhismaha xasiloonida iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale taaguleynta dadka ay saameeyeen abaaraha ba'an, ayaa tiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka UK Victor Fori. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya muddo 4 sana ee soo socota, kadib doorashadii qaadatay in ka badan 10 saacadood oo ka socota magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa hambalya iyagana ugu soo diray, iyagoo usoo marsiiyey bartooda Facebook iyo Twitter, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar, waxaana uu doorashada madaxweynaha kadib qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, waxaana ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku bilaaba: "Anigoo ku hadlaya magacayga kan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan hambalyo diiran u diraynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa," ayuu yidhi, "inuu ugu fududeeyo gudashada waajibaadka culus ee loo egmaday." Sidoo kale qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay ONLF ayaa iyaguna geestooda waxa ay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee xalay loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa iyana sidoo kale hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo qoraal bartiisa Twitterka uu soo dhigay wuxuu ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Abiy Axmed ayaa sheegay inuu rajeynayo in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya si dhow u wada shaqeynayaan kana shaqeyn doonaan danaha labada dhinac iyo sidoo kale kuwa gobolka. Itoobiya ayaa saaxiib dhow la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hambalyo kala duwan waxauu ka helayaa dowlado iyo ururo caalami ah ee dareeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka uu markaasi hambalyada ka hela waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isaguna ugu hambaliyeeyey doorashada dib loogu soo doortay inuu hogaamiyo 4ta sane ee soo socota dalka Soomaaliya. Sidoo kale ergagaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa isaguna u hambaliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markaasna ugu hambaliyeeyay mar labaad in dib loogu doorto jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee markaasi dib loo soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meelo badan oo dhulka Soomaalidu degto waxaa ka socda dabaaldegyo loogu dabaaldegayo mar kale in dib loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ku dhaqan deegaanada qaarkoodna waxa ay madaxweynaha sidoo kale u dareen fariimo kala duwan oo ku aadan howlaha horyaala, islamarkaana ay talooyin ka bixinayeen. Haddii aan ku horeyno magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, gaaran xaafadda Islii, ayaa Soomaalida degani waxay halkaasi kusoo bandhigeen farxad iyo damaashaad, waxayna u rajeeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu xilka Ilaahay markaasi loo doortay uu la garab galo. Warkaasna waxaa Nairobi inooga soo diray Saciid Karafaan.
Markii lagu dhawaaqay natiijada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba xalay waxaa wadooyinka xaafadda Soomaalida ee Islii ka bilowday dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sooyaalka hoggaanka Soomaaliya markii ugu horreysay taariikh cusub ka dhigay, taladana ugu soo laabanaya si dimuqraadi ah. Dadweynaha isu soo baxay ayaa u badnaa dad ka soo hayaamay colaadaha dabadheeraada ee ka jira Soomaaliya, waxayna muujinayeen dareen wadaniyeed iyo hilowga ay u qabaan inay mar uun arkaan dalkoodii oo nabad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kursiga ku fadhiisanaya iyadoo ay horyaalaan xalinta dhibaatooyin muddo 30 sano aan weli xal loo helin oo ay ugu horreyso arrinta ammaanka. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay muujiyeen dareenkooda, iyaga oona hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka hadleen.
Rajada ay ka qabaan madaxweynaha cusub ee sallaanka fuulay.
Waa qaali. Waxaa ku faraxsanay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay xilka. Anigoo jooga magaalada Nairobi caawana dabaaldegaan dheerka waxaa u dabaaldegayaa Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, noolow intay nolol jirto. Waxaan rajaynayaa 4ta sanoo soo socota horumar toos inaan gaarno oo ay noqoto doorashadeena mid iyo cod.
Kusoo dhawo TV madaxweynaha cusub, sidee u aragtaa?
Aad ugu faraxsanahay.
Maxaa rajaynaysaa madaxweynaha cusub? Maxaa ka rajaynaysaa?
Wallaahi maasha Allah, madaxweyne cusub waxaan ka rajaynaynaa shaqo fiican. Shaqada qabyada oo hadda ka hor oo ka tagay aan waxaan rabnaa inaan dhammaystiro. Shaqadan ninka keliya dhammaystiri karo waxaan aragnaa Xasan Sheikh inuu yahay.
Ninka ku habboonaa in la doorto.
Waa Xasan Sheikh. Ninka ku habboonaa, ninka ugu fiicnaa waa Xasan Sheikh.
Ummadda Soomaaliyeed marka hore aad baa u salaamaya. Caawa habeen weyn, habeen weyn waaye caawa. Xildhibaanada sharafta leh waa ku mahadsan yihiin hiilitaanka ay u hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa nin ku habboon Soomaali heshiis ah, dad Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Caawa 7 habeen iyo 7 maalin muufada waa free, insha Allah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Ani magacayga waxaa la Yaxya, bro. Waxaa caawa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud aa taageersanaa, bro. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Xilka waxaa ka rajeynaya xilka si fiican uu qabto, ummad Soomaaliyeed kan ku degaan oo lagu nasto Ilaahay inuu ka dhigo, saaxib. Waxaa waay heer Nairobi haddaanahne waa taageernaa.
Waan ku faraxsan yahay inaa maanta rayna Xasan Sheekh. Guul, guul, Xasan Sheekh Maxamuud.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa waxa uu booqasho iyo hambalyo isugu jirtaba ugu tegay gurigiisa madaxweynaha cusub ee hadda loo doortay jegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna Ilaah uga baryay in jagadan cuun loo markaas loo doortay inuu la garab galo, isla markaana Ilaahay ku guuleeyo. Weli waxaan ku guda jiraa dabaaldegyadii iyo sidoo kale fantasiya markaasi dadka Soomaaliyeed ay markaas ugu hambalyeynayeen una dhegayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya xalay ku guuleystay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markana magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen doorashadii xalay loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxayna fariin u direen madaxweynaha, iyagoona markaas ugu baaqay inuu markaasi waxyaabihii hore uga qaldoomay uu dib u saxo, islamarkaana way aragnimadiisa u adeegsado. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo muddadii loo ballamay dib uga dhacday in ka badan 1 sano iyo 5 bilood. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, haddana dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan guusha madaxweynaha iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay ka filayaan in muhiimadda koowaad uu siiyo, maadaama uu ku guulaystay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay mas-uuliyadda culus ee aad qaaday Allah kula qaado. Tallaabada koowaad ee aad shaqada koowaad amba dadka koowaad ee aad la hadlaysa ha ahaadaan ciidamada qaranka. Meel allaale meeshay arrimahoodu marayeenna waxbaha ka bedelin baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa arrimahoodu meesha ay marayeen iyo noloshoodu, daryeelkoodu halkay marayeen inaad wax ku siyaadiso mooye waxbaha ka bedelin.
Marka saddexaad waxaan leenahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud nin waayo araga. Waxaan kaloo rajaynaynaa, maadaama uu hore madaxweyne usu ahaa, haddana khibrad waayo aragnimoa uu ku darsaday, wixii wanaagsan inuu ka qaato Farmaajo laftigiisa oo waddan ku soo kordhiyey. Soomaaliya waxaa badanaa baabiyo hoos noo dhigay nin walba wakhtiga uu yimaado inuu kii hore wuxuu sameeyey baabi'iyo. Waxaa loo baahaya wixii uu Farmaajo ku hagaagsan oo halkooda ka sii wado, wixii uu ku xumaa laga leexdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyadna waxaa leeyahay, anigu waxaa ka mid ahaa dadkii nabad iyo nolol taageersanaa, laakiin waxaa leeyahay waddanka innagaa leh, madaxweyne ma leh. Ummad yahay nin walba oo madaxweyne ah oo waddanka yimaada la shaqeeya. Dalka waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, maaha xamaasad iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale nagu abuuraan.
Xasan Maxamuud waxaan leenahay xilka anaga kow kaa qaadanay, hadda anagaa kuu soo celinay. Haddaa wax kaa dareemin waa kaa qaadan, la soco. Farmaajo waxaan leenahay.
Adina waa mahadsan tahay, abaalaa noo gashay, alxamdulillah, 100% waa soo dhaweynayna. Wallahi annaga waxaa jeclaan lahaa dhankii micnaha waddooyinkaa la furo, Farmaajo cubkuunu xiranayo, waddooyinkaa la furo iyo micnaha maciishadan oo qaali noqoto shidaalka hoos loo dhigo. Halaasa u baahan anaga bas. Haddaa amni haysano, 100% anaga lacag siinayna. War amnigana siiya bas, lacagta anaga ay siinay. Canshuurta maalin kasta waa lagu dhibaa, waddooyinka eber waaye, wax furan mana, dhiiqo roob waaye. War lacagta anaga aan siinay maalin 10 sano siinay, laakiin amnigana siiya bas, halaas le waa.
Xalay isbeddel la filaya ayaa dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farax aad iyo aad ugu faraxday. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Ilaahay xaqa ha tuso, kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfac Allah ka dhigo. Annagana haddaan nahay shacabku nool magaalada Muqdisho waan soo dhaweynaynaa isbeddelkaas.
Waxaa Ilaahay mahadiisa nin cusub inaysan noo imaan. Xasanna waxaa leeyahay, awowow, adeero, Soomaaliya, abtiyow, tii hore wax ka baro, waxa dhammaystirsamay, wixii qalad kaa dhac shalay saaka xalli, xalna saa u hadashay Ilaahay calooshada ka dhigo, kursina isku dhijin marka tookiisa la gaaro. Anna waxaa leeyahay asaga la ii geeyo. Waana insalaam.
Wayna ku mahadsan yihiin xildhibaanada sida aan horeba uga codsannay in ay codsigeenna aqbaleen. Maantay waxaa waaye aadaan u faraxsannahay runtii, xabsi inaan ka soo baxnay ayaan dareemaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula dardaarmaynaa in uu fahmo in wixii madaxweynihii ka horreeyey maaragtay lagu nacay in uu ka digtoonaado oo dadka xabsiga ka bixiyo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu booqasho ugu tegay gurigiisa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna uga hambalyeeyay dib u doorashada loo soo doortay inuu hogaamiyo dalkan 4ta sane ee soo socota. Waxaana uu sheegay in markaasi ay wada shaqeyn xoogan ay yeelan doonaan madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isaguna u rajeeyey in markaasi hogaankan uu qabtay Ilaahay uu la garab galo. Waa hagaaga. Sidoo kale hambalyooyinka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay Soomaalidu ku noosha ayaan weli ku guda jirnaaye. Magaalada Garawana shacabka ku dhaqan ayaa iyaguna waxay aragtidooda ay ka dhiibteen doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo doortay inuu hogaamiyo Soomaaliya. Xasan Hegel ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Isbeddelka sidii loo filaayay uu dhacay. Waxaana rajaynaynaa doorashada tanu inay noqoto tii soo afjarta siyaasad isdiidan, ciidamada amniga iyo kooxaha argagixiso oo isku milma, gobollo gaara oo la go'doomiyo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay ugu dambeyntii isugu soo hareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, 2017kii tartan la galay madaxweynaha hadda xilka ka tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xalay uu ka guulaystay. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa dareenkooda ka dhiibtay doorashadaasi iyo sida ay u arkeen, waxaanay dadweynaha inta badan ay kala socdeen meelaha lagu qaxweeyo oo ay doorashada ka daawanayeen.
Tijenji bay taagnayd, meel ay u baahan tahay inay hore uga dhaqaaqdo bay taagnayd. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud sloganka uu keenay oo ah oo sloganka uu ahaa oo ah Soomaaliya heshiisa, dunida kale heshiisla ah, annaga kaa uun baaba nagu filnaa.
Haa, fakarkayga soo maaha. Aniga fakarkayga markaan ka hadlo, dowlad ah waxaa la yidhaahdaa Nuur Cilmi baa la yidhahdaa. Fakarkayga markaan ka hadlo, dowlad baynu ahayn Soomaali haddaynu nahay, waana dhacnay. Intaasuu aniga hadalku igaga egyahay.
Isbeddelka sidii loo filaayay uu dhacay. Waxaana rajaynaynaa doorashada tanu inay noqoto tii soo afjarta siyaasad isdiidan, ciidamada amniga iyo kooxaha argagixiso oo isku milma, gobollo gaara oo la go'doomiyo, iyo lacagta qaranka oo loo isticmaalo gobollada iyo maamulada in lagu dumiyo, federaalka in lala diriro. Waxaanu rajaynaynaa inay horseed u noqoto inay soo dhisaan xukuumad wadaaga, siyaasad xasiloon iyo iskuwadka bulshada.
Raxmaan, aniga magacayga waa Mahad Maxamed Maxamuud. Baxa saxaafadda iyo Universal waan mahad celinayaa. Doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho waxaa doorasho lama keen aniga. Isbahaysi siyaasadeed iyo waxay ahayd iyo mid qabiilaysan.
Maxaa ku sababeysay?
Waxaan ku sababeeyey wixii meesha ka dhacay baan daawanay. Marka iyo wixii de hore aan hadalladii hore aan haynay oo aan maqlaynayba. Marka ma odhan karo anigu mana hambalyaanayo. Nabad iyo nolol baanu taageersanahay. Nimankana de waxqabadkooda hore waynu ogaan iyo hadalladoodii hore aanu ka haynay sanadkii dhaweyd doorashada socotay lahaa.
Geela ku qoraya 91-dii baa lagu noqonayaa, waa maantana madaxweyne loo doortay. Marka ma aaminsanin inuu anigu wixii hore wax ka bedelayo, inuu meeshii hore ku noqonayaan baan aaminsanahay anigu.
Xildhibaanada wax doortay Soomaa shacabka ma doorin.
Xildhibaanada waa dad la iibsaday bay ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga Universal TV. Magacaygu waa Jaamac Seer Jaamac. Run ahaantii waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii waa wax lagu farxo inuu isbeddel dhaco. Wakhtigan la joogana waxay u baahan tahay Soomaaliya horumar iyo horusocod. Waxaana loo doortay madaxweyne ku habboon oo dulqaad badan oo dadka isku hayn fiican leh. Waxaana u hambaliyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye horta mujtamaca Soomaalida meel kastoo jooga waa salaamahayaa, waxaana ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad waxaan leeyahay dadka dhallinyaradii Soomaalidii, gabdhihii Soomaalida, dadkii aadka iyo aadka muwaadiniinta ahaa oo Soomaalida ahaa oo aad iyo aadka u jeclaa inay dalka maanta dowlad fiican oo hesho mar labaad oo nadiifka ahayd oo aanan wasakhda ahayn ay soo hoggaamiso. Waxaan leeyahay raalli ahaada, cafwan baan leeyahay, isdejiyaan leeyahay, 5 sanaa soo korsaynayna waan ka gudbaynaa xaaladdan adag. Mideeda kale waxa weeye dadka waxaan sheegaynaa inay khayr qadari sharra qadar labada la qaato. Qadarta teeda wanaagsanna waa la qaataa, waa iimaankay ka mid, teeda sharkaana waa la qaataa, iimaankay ka mid taha. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, kullu ilahi waxa dhawaaday. Laakiin laba arrimood baan rabaa u sheegaya dowladda cusub. Haddii aa wixii maanta ay joogeen aad waddada ka leexisaan, soo maahan, waxaad ogaanaysaan meesha Soomaaliya markii hore ka timid 30-ka sano lagu soo jiray oo mugdiga ahayd inaan laga soo noqonayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ugu horeysa Universal TV. Haddaan ka hadlo dareenkaygii iyo doorashadii xal ku saabsanayd, kolley baan waxaan ka mid ahaa shacabkii taageerayey, garanaysaa, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka mid ahaa tiimkii Nabadii Nolol. Inkastoo xalay shamsidii, ma garanaysaa, lagu qaaday, laakiin waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub Xasan.
Haddaan fikradeyda ka hadlo doorashada xalay ka dhacday Fiila Soomaaliya, waa mid la malaynayo waana sugayna. Taasna waxaa keentay dadka Soomaaliya waxay ka tageen Ilaahay. Ummaddii hadday Ilaahay ka tagtana, Ilaahay waa dunuub iyo dembiye ay samayso Rabbi waa u caroodaa. Ilaahay ummad ma rogo ilaa iyagu gacmahooda ku galabsadaan dembi iyo dunuub. Waxaa inoo keenay 21 ilaa dowladdii Siyaad Barre inaynu burbur ku jirno. Dadku Ilaahay bay ka tageen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Xirsi. Waxa weeye kulley doorashadii xalay ka dhacday baa laga hadlayaa. Waa daawanaynay qaybteed. Kulley waa la soo dhaweynaynaa un wax dhibaato haddeer ma garanaysaa, shiraysan mayno. Kulley khayr baan ka dhiganaya, wax Ilahay ka dhigay noqonaysa saan qadar Rabbi ku noqotay. Marka de qofkas waxaa laga yaabaa in qof walba taageersanaa. Marka hadduu madaxweynaha iyaga soo bixi waayey, kulley kala shiraysan mayno insha Allah. Annaga anugu Sicdin baa taageersaneen marka reer Puntland ah.
In ka badan 30 musharax ayaa ku tartamaya doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ku jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku haray wareeggii labaad ee doorashada, sida ka muuqata boorka halkan ku sawiran oo ah barxadda magaalada Garowe. Soomaaliya dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ma aysan gaarsiinin doorasho qof iyo coda. Shacabku dareenkooda wuxuu ahaa in la gaaro doorasho qof iyo coda oo ay doortaan qofka ay rabaan, shakhsiga ay rabaan in ay u codeeyaan. Balse taasi waxaa u sababa nidaamka 4.5 oo Soomaalidu ay wax ku qaybsato ayaa keenaya in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beelaha laga soo xulo ay doortaan shakhsiga iyagoo ay arkaan in uu dalkan hogaamin karo. 4ta sano ee soo socota waxaa dalkan hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda ma dhicin madaxweyne labaad xilka soo qabtay in uu dib ugu soo laabto Soomaaliya, waa markii koowaad. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Sidoo kale magaalooyinkii markaasi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud laga soo dhaweeyey islamarkaana hambalyada looga diray waxaa ka mid ah magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa isna warkaasi inooga soo diray halkaas.
Doorashadii madaxtinimo ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan teedhada Afisyooni, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u doorteen mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hambalyo waxay u direen madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen dhaqaajinta nidaamka dowladnimo inuu xoogga saaro.
Anigoo ku hadlaya magacayga Xasan Cali iyo Bakar Kadare, joogo caasimadda Hirshabelle.
Degmada Jowhar. Waxaan soo dhaweynaa doorashada xalay ka dhacday ee magaalada caasimadda Muqdisho oo lagu tartamay daahfurnaan, si xasaanad loo fiican u dhacday, uu ku guuleystay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo laabtay mar labaad. Waxaan leenahay Xasan, fursad labaadaa lagu siiyey oo baarlamaanka keliya ku siinin, Soomaali oo dhan ku siisay, ummadda caalamka oo dhan ku siisay, meel walba ay joogto. Waxaan kaa rabnaa khaasatan gobollada Soomaaliya oo midkaan hadda aniga aan joogo oo dhex degana qoyska aan ku ahay oo 90-kan kilomitir Xamar u dhexeeya, amnigeedii iyo waxbarashadii iyo mataqaanaa caafimaadkii iyo inta aad ballan qaado oo kaambeyn gareyneed oo ku jirtay.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii xalay cod aqlabiyad leh ay ku doorteen baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa fursad lagu siiyey mar labaad inaad dalkan hogaamiso oo shacabka iyo guud ahaanba baarlamaanka ay kuu siiyeen fursad, balse waxaa lagaa doonayaa in fursaddaas aadan beeldaraynin. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa, annaga waxaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waddada laamiga ah ee dhismaha hadda uu ka socdo in ay kuu noqoto sidii loo dhammaystiri lahaa shaqooyinka ugu horeeya ood qabanayso, in laamiga isku xira Muqdisho iyo Jowhar oo hadda kusoo dhowdhow Balcad aad sida ugu dhaqsiyaha badan 6da bilood oo ugu horeysaba aad ku keento magaalada Jowhar, si annaga markaas ay u noqoto Jowhar iyo Muqdisho si fudud aan ugu safari karno markaas.
Waxaan halkan hambalya ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xali loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo xali loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, waa aad xilkan soo martay adoo uu kugu cusub yahay. Waxaan rajaynayaa markaan haddii aad khaladaad laheyd, wixii khaladaad aad laheyd markaani 5 sano iyo dhowr biloodood bannaanka ka daawanaysayna way ku soo martay, 4 sano iyo dhowr biloodood madaxweyneheedna way ku soo martay, 4 sanoo kalena Baarlamaanka Soomaaliya waa kugu hiiliyey, waa ku siiyey khibrad intaas ka dhiman iyo tii aad hore u laheed kuma dhinno.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer ku guulaysta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay mar kale dib loo doorto, islamarkaana taariikh ahaan ay tahay markii ugu horreysay oo madaxweyne mar kale dib loo soo doorto, ayaa waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta keentay amaba u sahashay inuu mar kale loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahana Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
5 sano kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loo doortay, waxa uuna xilka kala wareegayaa madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey. Haddaba waxaan eegaynaa shan qodob oo u sahlay madaxweyne Xasan Sheekh in mar kale loo doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya. 1, doorashadii Aadan Madoobe ee guddoomiyaha Golaha Shacabka oo wiiqday rajadii Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayay inay ku guulaysan karaan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Hankiisa waxaa hoos u dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay isku xisbi yihiin, taasi oo meesha ka saartay in madaxweynihii dalka iyo guddoomiyihii Golaha Shacabka ay hal koox isku qaataan. Shariif Sheekh Axmed oo lala dhisay Aadan Madoobe inuu ku haro wareegga koowaad waxa ay sidoo kale fursad weyn u ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2, weji cusub oo la diidanaa. Inkastoo xildhibaanadu ku kala qaybsanaayeen aragtida qofka noqonaya madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, haddana markii la gaaray wareegga labaad waxaa guuxa xildhibaanadu ugu batay inaan qof cusub la aadin, maadaama dadka qaar ay qabeen in doorashadii Farmaajo ay tahay waayo aragnimo ku filan madaxweyne weji cusub ah.
Taasi beddelkeedana xoogga la isugu geeyo Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii hadafku ahaa in la beddelo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale garab siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh odaynimadiisii iyo inuu yahay shakhsi waayo arag ah oo dheeli tiri kara hay'adaha kala duwan ee dowladda. 3, Madaxweyne Farmaajo oo la degay Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku adkaystay inuu tartamo ilaa wareegga saddexaad, isagoo diiday inuu isdhiibo. Inuu tartanka ku sii jiro waxay khasaaro u ahayd Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaasi musharax ayaa midkood culays saari karay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Farmaajo iyo kooxdiisa ay tartanka ka hari lahaayeen, codadkana siin lahaayeen Khayre ama Deni, sidii dhacday doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. 4, dhaawacyada Xasan Cali Khayre ee xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo natiijo lama filaana la yimid wareeggii koowaad, dadaal xoog lehna sameeyey, ayaa dhaafi waayey wareegga labaad. Waxa uu ahaa fursadda keliya ee dhallinyaradu haysatay, waxaase loo arkaa in rajadiisa ay hoos u dhigtay dhaawacyada muuqda ee xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad badan ayaa qabay in aragti ahaan aysan aad u kala fogeyn Khayre iyo Farmaajo, sidaasi daraaddeedna iyada oo ay muuqdaan raadadkii Khayre iyo sidii uu u maamulay xukuumaddii uu dhisay, aanay suuragal ahayn in la qamaaro. 5, kooxda ololaha Xasan Sheekh iyo saaxiibtinimada Deni iyo Axmed Madoobe iyo codadkii mucaaradka kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ololihiisa hogaaminayay siyaasiyiin waaye arag ah iyo xubno dhallinyaro ah oo firfircoon, kuwaasi oo mar kala gaday in Xasan Sheekh la doorto. Inkastoo la sheego in baskiisu buuxo, haddana aragtidaasi ma hor istaagin guushiisa, waxaana jilib culusta hogaaminaysay ololihiisa ay ku guulaysteen in libinta ay mar kale gacantooda ku soo celiyaan, iyaga oo weliba jooga halkii ay ku lumiyeen 5 sano ka hor. Waxyaabaha kale ee sahlay guusha Xasan Sheekh waa saaxiibtinimada Deni, maadaama madaxweynaha Puntland uu codad badan helay, waxa uuna codadkiisa ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii saddexaad si uu u helo xilka ra'iisul wasaaraha ama qof uu wato loo magacaabo. Codadkii Jubbaland iyo kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan codadkii mucaaradka kale ayaa iyaguna xoojiyey guusha Xasan Sheekh, waxaana sidoo kale kala qaybsamay codadkii xildhibaanada gobollada waqooyi, kuwaasi oo qaarkood raacay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan kama marnayn musuqmaasuq iyo laaluush, waxaana musharaxiinta qaarkood ay bixiyeen lacago badan, arrintan oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla caqabado waaweyn, waxaana dad badan ay isweydiinayaan dib ma uu sixi doonaa qaladaadkiisii hore oo ma ka faa'iidaysan doonaa fursadaha horyaalla.
Wahagaag, bal intaas aan kaga gudubno wararkii ku aadanaa doorashada dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hambalyooyinka iyo bogaadinada loo soo diray oo ka kala imaanaya meelo badan oo caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya ah. Bal markaan tagno magaalada Jigjiga, Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war waxay ka soo saareen arrimaha ku saabsan xajka, sida warkan uu magaalada Jigjiga inooga soo diray waryahana Cabdixakiin Gamadiid.
Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Jigjiga. Waxa ay sheegeen in arrimaha xajka ay kasoo kordheen arrimo muhiim ah, islamarkaana waxay baaq u dareen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Barkadle Cali oo ah hoggaanka arrimaha xajka ee deegaanka Soomaalida ayaa shirkan jaraa'id qabtay ku sheegay in dadka deegaanka Soomaalida ku nool ay kasoo qayb galaan arrimaha xajka weliba si degdeg ah. Waxa uu sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore. Waxa uu sheegay in tirada ay tahay mid aad u kooban, islamarkaana waqtigu yahay mid kooban. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Shirkan u qabanay maanta aan ugu talagalnay inaan ku dhawaaqno arrimihii xajka sanadka 1443 taariikhda hijriga islaamka ama 2014 taariikhda Etoobiya, 2022 ee taariikhda Yurubiyanka ah. Waxaa sanadkan la ogolaaday oo Sacuudiga ogolaaday 1 milyan oo xaaji inay yimaadaan oo xajka sanadkan ay ka qayb qaataan. Halkaa milyan 150 xaaji gudaha Sacuudiga ay ka xajiyayaan, 850-na dibadday ka imanayaan. 850-kii dibadda ka imanaya Etoobiya waxay nasiib u heshay inay hesho 19,000.
619 xaaji. Etoobiya looma qaybin, waa kooto ka dhaxayso guud. Sidaasaana lagu bilaabay diiwaangelinta kililada oo dhan, iyo qof kasta oo Etoobiyana oo bastaboor haysta ugu yaraan hal sano ay ka dhiman tahay oo cusub oo aan dhicin, waa inay ugu yaraan hal sano ka dhiman tahay, da-diisuna ay ka yar tahay 65 jir. Shuruudaha waxaa kamid ah inuu qofku tallaal haysto. Tallaalkii waxaan tiim baan keennay oo hadda jooga. Marka qofkii aanan tallaalka haysanin, hore isku tallaalin, wuxuu iman karaa xafiiska arrimaha islaamka dhexdiisa, halkaasuu isku tallaalayo, shahaadadiina ka qaadan karaa oo u diyaar. Marka waxaan ku dhawaaqaynaa oon iclaaminaynaa oon u sheegaynaa bulshada deegaankeenna, xajkii maadaama uu bilaabmay, cid kastoo shuruuddaa buuxisay inay si deg dega xafiiska heer deegaan u yimaadaan oo ay xajka isku diiwaangeliyaan. Intaa marka laga yimaado, lacagta sanadkan sanadka sida ka iska bedeshay, maadaama oo ay isbedelka xagga doolarku jiro. Waxa Sacuudi Carabiya lagu tegayo ee xajka lagu gudanayana ay tahay lacag doolara in la diro oo xaajiga uu diro, waxay noqotay lacag aada u fara badan marka loo eego sanadadii hore. Tusaale, sanadkii 2019 78,150 bay ahayd, maantana waa 183,500 wey, 105,350 baa ku siyaado ku noqotay. Xaaji kasta inuu ku dara ay tahay. Haddana maadaama oo ay fursaddii iyo cibaado tahay wuxuu qofku gudanayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, hantidu qofkii hayo wax dhiba male, janna lagu iibsanayaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xajka taga ee laga aqbalo wuxuu soo noqdaa isaga oo ah dembi ka ah sidii hooyadii ay maalinta ay dhashay oo kale.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markaasi ku sugan magaalada Boorama ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka. Xuseen Cabtiye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo weeliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Abibakar Good, qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka iyo weliba dhibaanada ka soo baxay asxaabta mucaaradka ee laga soo doortay gobolka Awdal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciday gobolka Awdal, ayaa waxa uu kulan warbaahineedu maanta magaalada Boorama ku qabtay kaga hadlay xuska munaasabadda 18-ka Mey ee inagu soo fool leh iyo weliba muranka arrimaha doorashooyinka ee maalmihii u dambeysay u dhexeeyey asxaabta dalka.
Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa oo aan hambalyo taqdiima oo horraysiina dirayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, shacabkeega dal iyo dibadba, 18-ka Mey oo maalin 2 maalmood ka harsan tahay maanta iyo maalin kale ka harsan tahay, in Ilaahay inooga dhigo maalin aan taariikh ahaanu loo xusine waxtar weynna ummadda u yeelatay iyo dalka, mustaqbalkana lagu aayo oo loo aayo oo waxtarta. Laga soo bilaabo December tii sanadkii 2021, sanadkii hore, waxaad moodaa dalka inay muran siyaasadeed oo khilaaf weyn dhaliyey inuu soo galay. Taasina uma fiicna dimuqraadiyadda adduunyadu inagu taqaanay ee ahayd inaan iyagoo ah Somaliland ah dalan la aqoonsan inuu haddana maanta meel weyn kaga jiro oo la yaqaano. Madaxweynuhuna taariikh khudbaddiisii sannadeedka ee cishay dhowada ujeediyey wuu ku daray sida doorashooyinku ay waddanka halkay gaadhsiiyeen iyo magaca iyo sumcadda ay u sameeyeen, khaasatan weliba tii u dambaysay ee ahayd doorashadiisa saaran. Waxaan rajaynaynaa murankaasi inaanu noqonin mid madhelaysa oo dimuqraadiyadda Somaliland kaana qaaday dib u dhigay inaanu noqonin. Madaxweynuhu, madaxweyne, adaa kursiga fadhiya, adaa ka mas-uula siyaasadda dalka, dhaqaalaha, wax walba. Waxaan qabaa in waxaan rajaynaynaa oo ummaddu kaa sugaysaa murankaasi inuuna meel dheer tegin ee aad soo afjarto, adee wax walba gacantaada ku jiraan intii Ilaahay ka sokaysa. Kursiga markii aad fadhiisatay 17-kii, 13-kii Noofembar, waa ammaana kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonin kursigaasi kursi aad dhibaato ka timaada intaa ku hadhay maalintii doorashadana 13-ka Nofembar ee soo socota in doorashadana la qabto oo si nabadgeliya doorasho xolo xalaala in la qabto. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa waan ku boorinayaa dimuqraadiyadda Hana qaaday dalka in la wada ilaaliyo oo aanay lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ay tahay waxayna saaran oo mustaqbalka dalka u fiican, taasina ay tahay in la wada ilaaliyo oo aan cidna lagu eegin. Qofka kursi fadhici doona ahda, madaxweyne adaba, cid kasta ahaadee iyo ku aan fadhiyinba, kuraasidaasi waa la wada leeyahay oo daday ka dhaxaysa. Nimo maalin fadhiisan doona, madaxweynuhu fadhiyin baa in weligii haddii loo daayo xataa waqti baan u daynaya cimri. Marka ayaan la isku xagxaganin. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, aanan ka rajaynaynaa inuu khilaafkaasina soo gabageyso. Waxaan rajaynaynaa oo imanaya berri toole, haddii aan la yidhaaho, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa gobolka imanaya Awdal. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan rajaynaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay soo dhoweeyaan.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in kaabayaasha cusub ee militariga ee Finland iyo Sweden ay keeni doonaan falcelin. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka wax kasta oo ballaarinta kaabayaasha militariga ee wadamada Finland iyo Sweden, kuwaasoo ku sii siqaya ku-biirista NATO, ay ka dalbanayaan jawaab celin ka timaada Moscow. Isagoo ka hadlaya magaalada Moscow, caasimada dalkaasi Ruushka, oo markaasi ka socday shir madaxeed ay ku midaysan yihiin ururka loo yaqaana CSTO, ayuu sheegay in ballaarinta NATO ay dhibaato ku tahay Ruushka, wuxuuna sheegay inay tahay in si dhow looga fiirsado waxa uu ku sheegay qorshaha xulufada militariga ee Maraykanka uu ku hogaaminayo ee lagu kordhinayo dalalkooda iyo saameyntooda caalamiga. Madaxweynaha dalkaasi Belarus Alexander Lukashenko ayaa isaguna wuxuu ku booriyey xubnaha kale isbahaysiga militariga ee dalka Ruushka leeyahay inay u midoobaan ka hortaga galbeedka, iyadoo ku jirto cadaadiska reer galbeedka iyo cunaqabateynta ka dhanka ah Moscow iyo Minsk. Wuxuu ku eedeeyey xulufada Kiev inay rajeynayaan inay sii dheereeyaan colaadda Ukraine si ay markaas isugu dayaan inay wiiqaan Ruushka intii suurtagal ah. Lukashenko oo ka hadlaya shir madaxeedka CSTO ee Moscow ka socda ayaa sheegay cunaqabateynta cadaabta ee ka dhanka ah dalkiisa iyo Ruushka waa laga fogaan lahaa haddii, ayuu yidhi, kooxdu ay ku hadasho hal cod. La-aanteeda howl weji oo midaysan, galbeed wadareed waxay dhisi doonaan cadaadis ku saabsan booska Sofiyeetkii dambe, ayuu Lukashenko ku yidhi khudbaddii furitaanka shirka, isagoo la hadlayay Putin iyo hogaamiyaasha wadamada Armeniya, Kazakhstan iyo sidoo kale Tajikistan. Sweden ayaa wadahadlo diblomaasiyadeed waxa ay la bilaabaysaa dalka Turkiga si iyadoona markaas isugu daydo inay ka gudubto diidmada Ankara ee qorshaheeda ku biiritaanka NATO. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidaa yiri, waxaana uu diiradda saari doonaa koox diblomaasiyiin, ayuu yidhi. Waxaan u diri doonaa, ayuu yidhi, koox diblomaasiyiina si ay markaasi wadahadal ula yeeshaan Turkiga, si aan u aragno sidii arrinta lagu xallin karo iyo waxa ay tani run ahaantii ku saabsan tahay. Dowladda Sweden ayaa la filayaa inay si rasmi ugu dhawaaqdo qorshaha codsiga NATO gelinka dambe ee Isniintan. Go-aankan ah in laga tanaasulo isku duubni la-aanta militariga oo qeyb udub dhexaad u ah aqoonsiga qaranka Sweden muddo tobanaan sana ah ayaa calaamad u ah isbeddelka badda ee aragtida dadweynaha ee gobolka waqooyi kadib weerarkii Ruushka ee Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Hungary ayaa sheegay isagu in waddankiisu uusan weli ka halin amaba ka helin wax soo jeedin cusub oo halisa oo ka timid guddiga Yurub ee ku saabsan cunaqabateynta saaran saliidda Ruushka ee soo dejinta, kadib markii Budapest ay dalbatay in la dhimo qiimaha lagu iibinayo shidaalka Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa duqeymo fariisimo uu Ruushku ku lahaa gobolka Kherson ee koonfurta dalkaasi halkaas ay ku dileen ilaa iyo 75 askari, sida uu sheegtay Kiev. Wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa sheegtay inay garaacday ciidamadii Axaddii xilli ay isku dayayeen inay markaasi labaataneeyo ka soo degaan garoonka diyaaradda ee u dhow magaalada la yidhaahdo Korbanboyfka. Kremlinka ayaa dhaleeceeyey iskudaygan la sheegay in FBI-da iyo CIA-da ee dalkaasi Maraykanka lagu qoray shaqaalaha safaaradda ee Washington DC inay yihiin waxaan la aqbali karin. Safiirka Ruushka ee Maraykanka Anatoli Antonov ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in shaqaalaha safaaradda loogu hanjabay gacanka hadal, waxaana inta badan lagu calaamadiyaa agagaarka safaaradda inay u shaqeeyaan labada waaxood.
Waxaana la wadaagnaa walwalka madaxa xafiiska iyaga diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee ku saabsan habdhaqanka foosha xun ee hay-adda sirdoonka Maraykanka ee la xiriira muwaadiniinteenna iyo shaqaalaha howlgalkeenna. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sidaasi yidhi. Ciidamada Moscow ayaa diiradda saaraya weeraradooda ugu dambeeya ee Ukraine ee gobolka Donetsk ee bariga waddankaasi, iyaga oo bartilmaameedsanaya goobaha rayidka ee militariga ee magaalooyin badan, sida uu sheegay militariga dalkaasi Ukraine. Saraakiisha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan dhufeysyada iyo cutubyada militariga Ukraine, waxaana ay madaafiic ku garaaceen, ay yidhaahdeen, kaabayaasha rayidka ee magaalooyinka Dovhenke, Raski iyo Tashiki iyo Terofa iyo sidoo kale Badrifka. Waxaa sheegtay in ciidamada Moscow ay sidoo kale sii wadaan weerarada cirka iyo madaafiicda. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in la gaaray heshiis lagu daabulayo dhaawacyada askar Yukreeniyaan ah ee lagu go'doomiyey warshadda birta samaysa ee Azovstal ee Mariupol, lana geynaya xarun caafimaad oo ku taala magaalada Novorossiysk oo ku taala Ruushka, markaasna uuna maamulo. Heshiiskan ayaa lala gaara wakiilo ka socda militariga Ukraine ee lagu xanibay warshadaasi Azovstal ee Mariupol si loogu daadgureeyo dhaawacyada, ayay wasaaraddu tiri, iyadoo raacisay nidaamka aamuslaanta ayaana lagu soo bandhigay muddadii halkaasi dadka lagu daadgureynayay. Dhismaha warshada birta ee Azovstal ee Mariupol, oo ah meesha ugu dambeysa ciidamada Ukraine ayaa waxay ku sugan yihiin ay ku taallaa magaalada dekedda ah ee koonfurta dalkaasi bari ee dalka Ukraine. Waagaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodan ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.